Dunidu maanta dagaal bay ku jirtaa. Dagaalka kama warramayo dagaal dhaqaale, kama warramayo dagaal military, kama warramayo waxaasoo dhan. Waxaan ka warramaya dagaal afkaareed, dagaal ah bini aadamka see loo rabeeya, dagaal ah qofka la rabo in lasoo saara waa inuu shakhsiyadee yeeshaa, personality-ga qofka waa inuu maxay noqdaa. Dabeetana waxaa jira maanta waxa la yidhahda globalization, alcawlama. Maxaa la cawlamaynaya? Ma technology-ga cawlamo laga dhigaya? Cid technology ina baraysa miyaad aragta? May, cidina inooma keento technology iyo cilmi iyo aqoon sare iyo waxba. Maxaa la inoo keenaa? Capacity building. Iyo imisaab maqasheen seminaaro Hargeysa ka socdoo la yidhaha capacity building? Capacity-ga lagu dhisaya waa noocma? Waa afkaar, waa lagu midabaynaya, rijigaa kugu socda, sibqatallaahigii baa kolba in lagaa rijiyeynaya ilaa aad sibqat alyahuudi wa nasaara yeelato, ilaa aad sibqaa iyaga ay yeelato. Waxa dunidu maanta dagaal ka socda ee democracy leh, ee human rights leh, ee iminka waxa la leeyahay xuquuqda bini aadamka waa kan. Xuquuqda bini aadamku halkay marayso ma taqaanaa? Raggu waa inuu xaqa naagnimada yeeshaa. Guys, ragga la dumareeyey waa inay xaqooda helaan. Soo dunida kamaad maqal? Dumarku waa inay xaqa ragnimada yeeshaan. Gabadh ninowday oo ragga dhex boodaysa oo wax walba waa human rightska la wado. Yacni adiga marka hore xuquuq baa lagugu sheegaya, alxuquuq alinsaaniya, laakiin xuquuqda afkaartay ku salaysantahay baa mushkiladda. Miyaynu xuquuqda bini aadamka diidanay? Maya, xuquuq bini aadam ma diidi kartid. Ilahay baa Qur-aanku le: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bini aadamka waa mukram, Ilahay baa karaamo siiyey, Ilahay baa xuquuq siiyey. Laakiin xuquuqda xaggee miisaankeedu saaran yihi? Kitaabkee lagu eegayaa waxa xaqa iyo waxaan xaqa ahayn? Isagu wuxuu ku leeyahay in qowmuluud la noqda oo ragga la dumareeya oo ninka la guursan karaa waa xaquu leeyahay. In gabadha la nineeyo oo ay nin noqoto oo ay xagga raganimada u booddo oo ilmaha tuurto waa xaq ay leedahay. Idan ninka waxaa laga raadinayaa xaqa inuu carruur dhalo, gabadhana waxaa laga raadinaya xaqa inay carruurta iska joojiso, aanay waxba dhalin. Waa philosophy dunidu bay isku haysaa. Afkaar iyo caqaa'id baa la isku hayaa, dhaqamo iyo diimaan la isku hayaa, aragti baa la isku hayaa. Haadihi insaanku bitabcihi, insaanku dabeecadda Ilaahay u abuuray xumaa ma aqbalo. Ilahay muxuu Qur-aanka ku leeyahay? Fi suurati Tiin akhriya: "Walaqad khalaqna alinsaan." Suuratu Tuun ii sheega. "Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim" baa Ilahay yidhi. Insaanka axsanu taqwiim baanu abuuray, rational, isagoo saaxiibu caqliya, waxa macquulkuun aqbali karaa. Laakiin marka la luminayo waxaa looga dhigaa wax caqliya, shaadh kale waa in la huwiyaa si uu qofku u qaadan karo. Dee Aadamba Ibliis intuu u yimi ma odhan jannadan kaa saaraya? Muxuu ku yidhi? "Shajarat alkhuldi wa mulki laa yablaa baan ku tusayaa" buu yidhi. Miyuu ku yidhi Aadanow jannada inaad ka soo baxdaa baan rabaayo ku fasahaadiyo? Aadama yeeli lahaa bay kula tahy. Dacankaa lagu yidhaha muu yeelay, laakiin wax kaluu u dhoodhooba oo ah shajarat alkhuldi iyo mulki laa yabla iyo wax kalaa ku tusayaa buu ku yidhi. Insaanka insaanna lama yidhaahdo xoolow, laakiin xoolanimadaa la ammaanaa, magac kale loo bixiyaa. Waa in wixii la ibaaxiyada inaad xayawaanka u ekaato, inaad qayd yeelanin, wax ku xidhaaba inaanay jirin, inaad saa xoolaa u fakerto, waa wax liita. Laakiin insaanka sidaa looguma tilmaamo. Waxaa la yidhaha waa xorriya, rightskaagaad ayaad isticmaalaysaa, xorriyadaada. Ma cid kalaa rabta inay xorriyadaada taqyiidiso? Waa inaad xorriyadaada wax ku doorataa, xorriyadaada caynkan, xorriyada caynkan. Xorriyada sida lagugu wadaa waxa laga dhigaya maxay lagu naagaystaa inay xorriyo tahay. Haddii aad rabto naag noqo, waa xorriyad, aragtidaadaad matalaysaa. Idan ayuha alikhwa, caalamku maanta wuxuu ku jiraa maxay? Loolan loogu jiro identityga iyo shakhsiyaadka bini aadamku muxuu noqonayaa. Sidaa awgeed dhallinyarada muslimiinta ee dambe waxaa ka muuqda madaahir dacfi shakhsiya, muuqaallo muujinaya inay shakhsiyaddoodii liidato, muuqaallo muujinaya muctaqadkooda iyo afkaartooda iyo suluugoodu inaysa soo khilaafayaan. Waa muuqaalle naxdin leh runtii, laakiin waa muuqaalle aanay u fiirsanin. Markaad aragto shabaab muslimiina oo ku faanaya afkaar cid kale leedahay, dhaqamo cid kale leedahay, hidde cid kale leedahay, maalmo farxadeed oo cid kale leedahay u dabaaldegaya, ku faraxsan, waa maxay?
Waa qof dhawabaan lagu sameeyey, waa la maydhay, waa maskhi, waa qofka shakhsiyaddiisiiyo maydhmaysa, laakiin waxay u maydhatay isagoo aan ogeyn. War ninka waalan ku daya cidina kuma odhanin, laakiin mid waalan oo kaleoo xashiishadda caboo heesaa la keenay oo codkiisa malaayiin ku dhaliya, laakiin raama leh oo haylya xidhan oo maradu googo'an tahay oo bira xidhan oo dhagaa dalooshaday oo timaa badh xiiray. Markaasaa lagu yidhi ha huwa shakhsiya. Laguma odhan waa nin waalane ku daya, waxa lagu yidhi star, waa xidigaha dunida xidig ka mida. Bob Marley baa la yidhaha, waa xidig. Bob Marley miyaad nin waalan u taqaanin? Maya, waa xidigda isagu, ileen wuxuu leeyahay astaamihii la ammaanay oo dhan. Idan ayuha alikhwa, waxaan tilmaamayaa waxa weeyaan inaad shakhsiyad yeelataan, shakhsiya qawiya, personality, inaad qof noqoto damiir leh, dadnimo leh, qof ah muctaqadkiisa ku faanaya, dadnimadiisa ku faanaya. Waa inay ku faan gelisaa inaad qof muslim oo Soomaaliya tahay. Qof muslima oo Soomaaliya inaad tahay waa inay wax lagu faano kuu noqotaa, wax laga faano waa inaanay kuu noqonin. Inaad muslimnimadaada qarsato ama soomaalinimadaada qarsato ama dadnimadaada qarsato waa wax liidinimo ah. Waa inaad waxaad ku faanaysaa uu noqdo inaad qof muslim oo Soomaaliya tahay. Taasi waxay keensanaysaa marka inaad la mid noqonin kuwuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Mararka dacfi iimaanigii uu dhaco ee dadka iimaankooda uu daciifo, waxa ku dhaca waxyaabo badan oo isbeddela ah. Gabadhii muslimadda ahayd oo isa sii beddelaysa, inankii muslimka oo isa sii beddelaya, dhaqamadiiyo la beddelayo, waxaasoo dhammi waxay la mid yihiin tuu nebigu leeyahy latatabicanna sunana man kaana qablakum. Waxaad raaci doontaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam dhaqamadii kuwii idinka horreeyey, taako taako iyo dhudhun dhudhun baa u raaci doontaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xataa hadday galaan buu nebigu yidhi god masalugalay. Masalugalayda sooma taqaaniin? Masacagalay, masacagalayda ta yaryar baa dabka la yidhaahdaa, tan waaweyn waral baa la yidhahdaa waddankeena degan. God masalugalay hadday galaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, latabactumuuhum, waa ka dabagelaysaan. Mithaalkani waxa uu tilmaamayaa shay. Shayguu tilmaamayaa waa maxay? Haddaad si fiican ugu fiirsato, godka masalugalay waa meel madow oo yaroo qurhmuun, soo maaha? Meel la gala miyay tahy? Meel wixii gala laga dabagala miyay tahy? Yacni wuxuu tilmaamayaa indhala'aan baad waxaa u qaadanaysaa. Waxaad qaadanaysaa adigoo aan soo marin maxay? Almisfaat alcaqliya. Caqligu waa shaandho, afkaarta iyo aragtida iyo waxa lagu reebaya lagu shaandheeya. Muctaqadku waa shaandho, waxa lagu sheegaya lagu shaandheeya. Wixii lagu sheegaba lama qaato. Wixii TV ka soo baxay iyo wixii jaamacad lagu dhigay iyo wixii la sheego dhan lama cabo, ee waa la iska safeeyaa. Marka la safeeyo maxaa soo baxaya? Wax wax anfaca iyo waxaan wax anficin. Waxaan wax anficin waa la iska daadiyaadhe. Shaandhada waxaa loo samaystay maxay? Markaad wax hufaysa maxaa wax loo hufaa? Waxa aad is leedahay markaa ku anfici maayo inaad iskaga reebto. Haddaad shaandhadaa marin weydo, wixii ku soo mara maxaa soo baxaya? Inaad indhala'aan u liqdo, mooddo wixii ka yimi. War ninka xidigaha tegey haddaad tidhaahda wixii ka yimid dee wax lagu liibaanayun ka war. Ninka xidigaha tegey, ninka xidigaha tegey dhaqankiisa kale haddaan kaaga warrano, ninka xidigaha tegey nin baa islaamay. Markaasay yidhaahdeen markaad muslimka noqotay, waa reer galbeedka, markaad islaamtay waxyaabay ugu fiicnaa aad aragta maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi wax kaloo dhanba haddaanan helin qurhmuunkaygii baan ka nabad galay buu yidhi. Ma maqashay? Qurhmuunkiisuu ka nabad galay. Yacni galbeedka dee saxrada layskama maydho, waraaq bay dabada ku dhadhejistaan. Walidaalika habeenkii markuu go'a huwado unbu isu soo uraa. Marka wuxuu leeyahy markii aan islaamay meeshii nadiifiyey urtaydii baaban ka nabadgalay buu yidhi. Insaankaa qiyaas, yacni adigu waxaanad moodaynin. Waxaa maalin dhaweed lay sheegay insaan Talyaaniyo wuxuu ku islaamay doobiilu ahaa. Dabeetana wiil Algeria ama North Africa ka yimi muslimiinta abaa dharkiisa u keensada, dharkiisa kiisa sariya kiisa hooseba wuu u geeyaa. Markaa wuxuunbu arkaa un dee nigis aan xaar lahaynba oo la maydhayo. Ninkii buu u yeedhay, wuxuu yidhi niyow adigu su-aal ma ku weydiin karaa? Haa buu yidhi. Niyow waxaan ku weydiinayaa buu yidhi, adiga maradaada sare iyo maradaada hoose waa isku mida, maxaad samaysaa? Maradaada sare Iyo maradaada hoose waa isku nooce, maxaad samaysaa? Markaasuu warramay inuu Islaam yahay oo tahaaro qaato caynkano. Yani gaalkani wuxuu ogyahay marada kastee loo keenay karaa inay xaar leedahay. Axad dakaatir Soomaaliyiin, nin doctor oo geology doctorku ah, ayaan Berlin University kula kulmay. Markaasaa laga sheekeeyey dhaqanka nimankan. Markaasuu wuxuu yidhi waxyaabaha aad la yaabaysa wax ka mid ah, akbar buu yidhi, professorkii meesha ugu laga dambeeyey ayaanu israacnay buu yidhi, xeebun buu tago, dharkuu la baxay oo wuxuu rabay inuu dabaasho, mise waraaqo saxaradii ku taallaa dabada ugu dhegdhegsan buu yidhi, una gumaystii gale. Waa professorkii meesha laga. Idan ninka dayaxa tegay xaarka iskama maydho. Hays odhanin marka hadduu dayaxa tegay kullu shay waa tamaam. Waxaan uga jeedaa markaa waa maxay? Waxaad u baahan tahay misfaat caqliya inaad mariso, misfaat diiniya inaad mariso dhaqamada westernka kaaga imanaya. Waxa kan, ayuha alikhwa, shakhsiyada qofka muslimka ee dhabta ah waxa soo saara waa caqiidada, waa caqiidada rabbaaniga ee uu qofku garanayo xaggu u socdo, wuxuu u nool yahay, aakhira inay ka dambayso, dariiqa la marayo uu garanayo. Laakiin qofkaan muslimka ahayna ma garanayo, waa mutaxayir. Wuxuu u noolye garan maayo, wuxuu dunida ka qabanaya garan maayo, malhaa buu ku jiraa inuu isdawakhiyo. Markaa maadaama qofku garanayo wuxuu u nool yahay, waa inuu ismashquuliyaa, boodbood, cayaar, khamri cab, xashiishad cab, bale kale cab, iswaal, waktiga lumi. Haddaadna waktiga lumiga qaadato ka war, adoo muslima, shakhsiyadda muslimka maha shakhsiyad waktiga lumisa. Haddaadna qaadato waktiga saan u lumiyaa, niyo waktigii baan ugu tiro bato, waxaanu ku luminaba gara weyn, qaadka cun. Markaa yani wuxuu u qayalayaa inuu waktiga lumiyo. Waxaan leenahay waxaynu u baahanay, Ilahay wuxuu leeyahy walaqad arsalnaa. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay in rusul soo diray. Maxaa lagu soo diray rususha? Bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Rusul baan soo diray buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Rususha waxaa la soo raaciyey bayinaadkoodii, daliiladoodii caddaynaya inay xagga Rabbi ka yimaadeen. Mucjizaad iyo bayinaad bay wataan sheegaya inay rusul yihiin, ergo Ilaahay soo diray inay yihiin. Maxaa inaga laynoogu soo dhiibay marka? Alkitaabu walmiisaan baa Ilahay yidhi. Kitaab baan idinku soo dhiibay iyo miisaan. Yani kitaabku miisaanku ka tirsan yihi, miisaanku kitaabku ku jira. Waxaa laynoogu soo dhiibay misfaadkaasi, mawaasiinta aynu noloshoo dhan ku qiimaynayno, aynu ku kala garanayno maxaa saxa, maxaa qaldan, maxaa la qaadan karaa, maxaan la qaadan karin. Maaha qofka muslimka ahi dimuqraadiyad baan qaadanay, kan baan qaadanay, waxaan baan qaadanay, waxaan wixiisii ahayn inuu ku faano maaha. Waxay ahayd wixiisa inuu tatwiirsado oo uu horu mariyo hadday naqsaani ku jirto, oo wixiisa ku faano. Walidaalik ayaa jiilkan iyo jiilu saxaaba waxyaaba ugu waaweyna u dhexeeya waxaa ka mid ah madaahirta shabaabkeenna dacfiga haysta iyo saxaabadii. Maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya kelima waaxida, kelmadii Rabciy ibnu Caamir baa u dhexeeya. Iyagu waxay isu arkayeen inay yihiin usaatudadii, professorskii, aqoon-yahanadii dunida loo soo diray inay yihiin. Waayo Ilaahay dunida wuxuu u soo diray rusul, soo maaha? Rususha maxaa loo soo diray? Ma inay warshado sameeyaan iyo magaalooyin dhisaan baa loo soo diray? Maya. Maxaa loo soo diray? Inay bini aadam dhisaan. Iyo ma qaalisan in bini aadamka la dhiso iyo in warshad la dhiso? Bini aadamka la bini aadamkaa warshadda dhisa. Warshadda waxay ka mid tahay min mantuujaati bini aadam, waa wax soo saarka bini aadamkay ka mid tahay. Laakiin waxa asalkee u baahan in la dhisaa waa maxay? Waa shakhsiyadda qofka bini aadamka. Ilaahay rususha wuxuu u soo diray markaa looma soo dirin inay dhakhtarra inoo dhisaan iyo inay masaanic sameeyaan iyo inay warshado sameeyaan iyo inay garoonna inoo sameeyaan looma soo dirin. Rususha waxaa loo soo diray inay bini aadamka dhisaan. Dabeetana rusushu bini aadam bay dhiseen. Bini aadamkiibaa madaniyad iyo xadaarada markaa dhisay. Bini aadamka iyagu soo saareen ayaa alxadaara alislaamiya iyo aqoon-yahanada iyo waxaan cilmiga ay dunida keeneen muslimiintu bini aadamkay soo saareen. Bini aadamkaa la dhisay. Muslimiintu dagaalay la galeen labadii dowladoodii ugu waaweynaa. Waxaa ka mid ahayd markaa labada dowladood ee wakhtigaa dunida ugu weyn dowladdii Bershiya. Bershiya waa Eeraan meeshan iminka la yidhahdo asalkeeda, Furus dowladdii la odhan jiro, dhul ballaaran ka talisa oo markaana xoog badan. Dowladda Bershiya dagaallo kadib markii ay socdeen muddo ayuu ninkii madaxda ahaa waxay damceen, war bal nimankan muslimiinta ah waxay yihiin aan ogaanayo sidaynu ula hadallee, bal wada hadal ma furaa? Haa bay yidhahdeen. Muslimiintay farriin u direen, waxay idhahdeen cid soo dira bal aan wada hadal leh, wada hadal baanu rabnaa, cid idinka idinka mida bal dagaalka ka hor aan wada hadallo.
Goob dagaal baa la joogaa, waa Qaadasiya, waa ciidan uu hogaaminayo Sacd ibn Abi Waqaas, saxaabiga weynaa la odhan jiray. Waa ciidamo muslimiina oo casharatu lmubashiriin ay hogaaminayaan. Waa raggii Nebi Maxamed dhisay, bashar shakhsiyaadku soo saaray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Saddex nin baa midba mar loo diray. Taariikh ahaan kama warramaya, hal ninan kelmadiisa tilmaamaya. Ribciy ibni Caamir nin la yidhaahdaa loo diray. Ribciy ibni Caamir waa nin iska gaaban, faras yaroo gaaban oo xagaafa wata, muddo dagaal ku soo jiray, haylhaylan, ilaa nin intaasoo bilood oo sanada dagaal ku soo jiray, nin xaraga ka muuqata maaha, waran yaroo gaaban iska sita. Wuu soo galay faraskiisa isagoo wata. Waxaa la yidhi fardahana halkaa dhigso, hubka dhigo, dabeeta boqorrada loolama galo xagga iyaga hubka iyo waxaa. Wuxuu yidhi boqorka anigu uma yeedha, uma imanin, isagaa ii yeedhay. Haddaa ogashin inaan sayda ugu tagana waan u tagay, haddii kalena waan iska noqonaya. Waa casiiz binafsi, laa boqor walaa suldaan buu yaqaanaa. Ninkaa hawdka ka yimi ee faraskiisa wataa, saxaaraa ka soo baxay, laa boqor walaa sultaan cid dunida ka sarraysa oo aaminsan yahay ma jirto. Boqorka kanna waxay idhaahdaan miqdaaru miilin baa loo dhigay, kaarbadka cas baa la dhigay. De halkan imika soo kaarbad cas ma maqashaan baa madaxtooyada horteeda la dhigay. Kaarbadka cas baa in waran ku dhaca baa loo dhigi jiray. Waran marka la turo, inta waranku ku dhaco ayaa la dhigi jiray khataa'ifta iyo waxa kan. Dabeetana sariir weyn oo boqortooyadu leedahay, ciidamadii iyo wixii ilaalinayay, haylihi wa haylmaanihi buu wataa, isla weynidiisii oo dhan buu soo muujinaya. Ninkanina faraska hayar iyo waranka hayar baa ka dhaco wataa. Kadibna waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi u taga oo isagaa ii yeedhaye, haddaa sidayda igu sii daynaysaana waan u tegaya, haddii kalena waa iska noqonaya. Waa loo sheego, waxaa la yidhi ninkii caynkaasuu leeyahy, soo daaya buu yidhi. Kaarbadka cas buu iska soo dul eryaday faraskiisii, dabeetana barkin halka taalluu ku xidha, wuu soo dhaafa, wuu yimi isagoo warankiisa sita. Ninkii wuxuu ku yidhi war maxaa idin soo saaray nimayow? Haddii meel saxaaro oo engegana ka timaadeen oo gaajo iyo mashkiladaydan haysato, aan xoola idiin rara buu leeyahay, naga noqda meeshiinaanu idinku nimcaynaynaaye, maxaa idin soo saaray buu leeyahay. Wuxuu ugu jawaabay wixii uu filayay waxaan ahayn. Muxuu yidhi? Allahu ibtacahanaa linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wa min dayqi dunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam. Ilaahay baana soo bixiyey buu yidhi. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas buu dee taagan yihi. Annaga Allahu ibtacahanaa buu yidhi. Maxaa idin soo saaray hadduu arrinku yahay? Ilaahay baa annagana soo saaray buu yidhi. Waxaana naloo soo saaray dadkan dadka addoomaysta inaanu ka saarro, dadku rabbigood ay addoommo u wada noqdaan, dadka inaanu xoraynaa baanu u nimi buu leeyahay Ribciy ibnu Caamir. Aniga muhiimaddaydu waxa weeyaan buu leeyahay inaan insaanka xor ka dhigo, xor rabbigii caabuda inaan ka dhigo, saasaan u socdaa buu leeyahay, oo addoonsigan boqortooyooyinkiin iyo waxaan ku haysaan inaan ka bedelo. Marka waxaan u imi buu yidhi dadka inaan iscaabudaya inaan kala xoreeyo oo dadku ay rabbigood xor wada noqdaan. Waxaan kaloo u soo baxnay buu leeyahay inaan adduunka cidhiidhigiisa ka saaro, aakhiriya adduun ballaadhkeeda aan geeyo. Adduunka kee cidhiidhi ku jira labada? Calaa miqyaasi dunawi haddaad ku eegto, ninkan kaarbad cas baa u yaalla, sariirtii boqortooyuu haystaa, waxaan oo dhan waddan dhan buu ka taliya, waa janan, waa kaa, waa Rustam. Ninkanina faras iyo labadaa hayliya uu xidhan yahay iyo warankaasuu sitaa. Haddana wuxuu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay adduunka cidhiidhigiisaan kaa saaraya, ninkaaga kan adduunka cidhiidhigiisaan kaa saaraya, waxaan kuu saaraya maxay? Ballaca adduun baan kuu saaraya. Adduunku waa waxaad ka sawirato ee maaha waxa hortaada yaalla. Waxa hortaada yaalla waxba ma taraan. Qofka mu'minka ahi waa ghaniyu nafs, alghina ghina nafsi, soo nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam? Qofkani waa hani sidiisuu u yahay. Waxoogaagan yar bini aadamku gacanta ku haya waxba uma arko. Adduunka iyo aakhiraba sacadeedaan ku geynaya buu leeyahay. Wuxuu u arkaa sacadu inay aakhiro iyo janno iyo daarusalaam iyo daarulqaraarka iyo jannaatu naciimka inay aakhiro jirto, iyo meesha aan lagu dhimane dhallinyaro lagu yahay inay xaggaa tahay. Marka meesha ballaceedaan ku geynayaa buu leeyahay, cidhiidhigeedana waan kaa saaraya. Waxaan kaloo kaa kaxaynayaa buu leeyahay dulmiga iyo jawrka diimahu ay ku hayaan bini aadamka iyo dhaqamadu, waxaana kuu saaraya cadaaladda islaamka. Anigu warkaasaan wadaa buu leeyahay. Isagu wuxuu ka fekeraya dhaqaale idin sii iyo baab kaluu ka fekeraya. Idan ambiyadu waxay u timi inay shakhsiyad sameeyaan, bini aadam inay abuuraan. Diimuhu markaa kama warramaan science. Ilaahay inooma soo dejin kutub ah maxay chemistry iyo biology iyo baabkaasi. Bini aadamkaa caqli la siiyey chemistry iyo biologyga isagu ka warkeeni kara.
Laakiin waxaa la soo dejiyey rusul soo saarta bini aadam bini aadamka wax ka dhiga. Adduunkuna maanta loolankaasu ku jira. Walidaalik ayaa waxa uu tilmaamaya Nixon, ma maqasheen gaalkii la odhan jiray Maraykanka ka talin jiray, madaxweynihii Maraykanka ee Nixon la odhan jiraa? Buug buu leeyahay la yidhaahdo Intahazu lfursa. Buuguu qoray. Buuggiisa markuu Maraykan buu markaa istraatiijiyaad u dejinaya, wuxuu leeyahay Maraykan ugama cabsanaya, buu yidhi, darba nawawiya, in nuclear weapon caalamka shuuciga ay ku dhuftaan Maraykan ugama baqaya, buu leeyahay. Walakinana, buu leeyahay, waa madaxweynihii Maraykanka, nakhsha alislaama walxarb alcaqaa'idiya alatii taqdi cala alhuwiya aldaatiya lilgarbi, buu leeyahay. Waa bug dhan oo madaxweyne waddan qorayo, istraatiijiyaadka waddanka uu ka warramayo. Waxaan ka cabsi qabnaa, buu leeyahay, dagaal diimeedka muslimiintu ay wadaan ee dhaqanka iyo identityga reer galbeedka beddelaya, buu leeyahay. Aniga kaas weeyaan, buu leeyahay, cabsidaydu. Ee cabsidaydu nuclear weaponka maaha. Kii hore markuu caynkaa lahaa, Clinton baa ka dambeeyo hadlaya. Wuxuu leeyahay America waxay rumaysantahay, buu yidhi, qiyamkeedu, valueskeedu inay bini aadamkao dhan u suubanto. Walidaalik waxa aan dareemaynaa, buu leeyahay, inay waajibina saaran tahay dadka inaynu isu ekaysiino. Clinton wuxuu ka fakerayaa markaa isla weynidiisa dunidu in isaga u ekaato. Sida Maraykanku u fakeray dhaqankiisa iyo caynkaasi ayaa maal iyo xoog iyo istraatiijiyaba waddanka Maraykan ku bixinaya si dunida kale ay ugu ekaato. Waayo haddaad u ekaato tabac baad u noqonaysaa. Adduunku caynkaasu isku hayaa. Jaadi lxaq, jaadi lxaq, jaadi lxaq, soo garan maysaan? Sheekh Ilazhar, sheekhdii ugu fiicnayd Azhar ee raggii ugu damdambeeyu ka mid ahaa, Ilahay u naxariiste. Jaadi lxaqna wuxuu yidhi: ina albaxtha can huwiyatin ukhraa lilumma alislaamiya khiyaanatun kubraa wa jinaayatun cudmaa, buu leeyahy. Baadigoobka loo baadigoobaya, buu leeyahy, ummadda muslimiinta ah identity iyo huwiye iyo shakhsiyad kale waa khiyaano weyn iyo dembi weyn oo ummaddiiyo diintaba laga galay, buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisuna wuxuu yidhi, buu yidhi, xadiis saxiixu Muslima markaa daliishanaya, Ilaahay rasuulkiina wuxuu yidhi: man gayara minaal alard lacana Allahu man gayara minaar alard. Ilaahay rasuulkiisuna wuxuu yidhi: Allah ha nacdalo ka gediya dhulka tilmaamihiisa. Waa dadkan dadka beerahooda iyo, maxaa la yidhahdaa, seesaskooda iyo intooda ku Guure un halkii la isku ogaa calaamaddu u dhaxaysa ahayd in waaga dambe aad kusoo baryayso, isagoo ay xagga kale calaamadii dhigeen ayuu Nebi Maxamed nacdalaya. Dabeetana wuxuu leeyahay rasuulkii Nebi Moxamed ahaana wuxuu lacnadale dhulka calaamadihiisa cidda gedida. Ee bal ka warran ummad dhan dadka calaamadahooda raba inay gediyaan. Umma islaamiya oo shakhsiyad iyo identity iyo dadnimo iyo caqiido iyo diin lahaa. Ayuha alaxiba, waxaa laynoo adeegsaday waxaa shakhsiyadda liidinaya waxa weeyaan caqiidadeenniyoo daciiftay, ceelashii cilmigoo la sumeeyey, yacni wixii cilmiya iyo wax kalaa la isku qasay. Jaamacaadka waxa lagu dhigaa ma wada aha cilmi, qayb badan baa ah tadwiibka waxa lagu sameeya. Walidalik buu axad alculamaa Hindiya baa wuxuu yidhi Fircoon caqli xumadiisii, buu yidhi. Fircoon buu leeyahay caqli xumad. Fircoon xukum qaatay muxuu aha markii la yidhi boqorka kursigaaga nin yaroo reer Banu Israa'iil ee kaa turi doona, sixaradiisi iyo wixiisii markay u yidhaahdeen, xukun buu qaatay reer Banu Israa'iil inaanay inama dhalin, soo ma ahayn? Wuxuu yidhi wixii carruur ay dhalaan dila. Dabeetana wadaadkani wuxuu leeyahay caqli xumada Fircoon, buu yidhi, bal intuu reer Banu Israa'iil carruurtooda laynayey muu kulliyada u fura, buu yidhi, kuwaasun baaba dhalaalin lahay oo caqligooda bedeli lahay. Yani wuxuu ka dhigayaa kuliyaadku inay yihiin maxay? Meel lagu dhalaaliyo cuquusha dhallinyarada. Kuliyaadka jaamacaadku waa meel cilmiga lagu barto, isla markaana waa meel maqaarka la yskaga siibo, harag cad la ysugu yeelo. Saa ma u fahmi karaysaa? Yacni waa tasmiim aabaari almacrifa. Waxaa la sumeeyey ceelkii biyahee cilmiga laga dhuran lahaa ayaa la sumeeyey. Waa saytarada caalamiga ee thaqaafadan ee TV leh, telefishon leh, maxaa la yidhaha, shaneemo leh, warbaahin leh, jaraa'id leh, Afkaar la faafinayo, waa afafkan kale ee la faafinayo. Afgaaleedkana maanta laga dhigay. Maanta Hargeysa ninka joogaa hadduu dhowr midhoo Ingiriisiya sheegi kari waayo, u arkaya inuu dadka ka dambeeyo. Wadaad iyo waabiinba isku dar laga dhigay, luqada Carbeedna laga dhigay luqadii diinta ee Rabbi uu kitaabkiisa kusoo dejiyeyna wax iska Carab baa ku hadasha, dhagacas ba halay leedahay. Waa khuraafaadka la isu soo ee ummad walba la isku dayay in qowmiyad dambe loo yeelo iyo huwiye kale. Dhulkaa la qodaa, maxaa laga qodaa? In awowyadaadii hore ay caabudi jirtay wax lagu soo saaray iyo meelaha la qodqodoo la yidhaha dhaqankiini iyo hidiinni waa kan. Masaarida Fircawnna iyo waxbaa loo qodaa, Turkiga Tawraaniyiin iyo waxbaa loo qodaa, Ciraaq Mesobotamiin iyo wax, Shaam Finiqiyiinta iyo waxbaa loo qodaa. Kal jarar baa laleeyahay, aathaar baa la qodaya. Aathaartoo dhami way diinta lagaaga saara un. Waa in lagu yidhaha abtirsiintaadii hore halkay gashaa. Iminka innaga Baargaal iyo meelahan baa laynoo qodaa, soo maaha? Abtirsiin hore laynoo raadinayaa, awoowiyadii hore meesha degi jiray waxay caabudi jireen. Waxaa la mida tamsiikha laynagu wado istiqtaab ilmar'a almuslima, gabadhan muslimadee la sii wado una xaggan loo wado ilaa dee imika waa maqlaysin distooradan Soomaaliya loo samaynayo, waxa ka kooto dumarka ha la siiyo 30%. Distooradooda maxay ugu qori waayeen 30% dumarka ha la siiyo? Hadday wuxuu wax wanaagsan tahay, Maraykanku muxuu u qoran waayey distoorkiisa 30% ha la siiyo? Hadday wax wanaagsan tahay, muxuu u qoran waayey Ingiriisku 30% ha la siiyo dumarka? Maxaa Faransiisku u siin waayey? Duwal aluruba algharbiya maxaa loogu qori waayey dasaatiirtooda 30% ha la siiyo? Kuma jirto. Tii loolantaa way soo gaadhaa, laakiin kuma jirto. Maxaa keenay ummad in la yidhahdo ilowba ilow intaasi waa inay dumar noqotaa? Maxaa capacity-gan dumarkaa la xaqooda la dumeeyey, dumarkaa caynkan la yeelay, dumarkaa caynkan la yeelay, oo rag madluumiini meesha ma joogaan miya? Ama masaakiin ama dad baahan ama caynka. Taa macnaheedu maaha in Islaamku leeyahy dumarka hala dulmiyo. Islaamka Ilaahay baa xuquuqda bixiya, ragguna ma bixiyo, dumarkuna ma bixiya. Haddaynu Ilaahay raacno, Ilaahay baa cid walba xaqeeda siiya. Idan dumarna ma soo xadgudbaya, ragna ma xadgudbi karo. Waa xuquuq haabita oo Rabu samaawaati walardi uu bixiyo. Waa muslimiinta oo lagu mashquuliyo atarfiih. Waxaad arkaysaa caalam alislaami wixii huwiyada dhisi lahaana waa laga tegayaa si loo qabto olombiyaadka dunida iyo caalamka iyo garoomo kubadeed iyo waxa kan iyo madaahir baa la dhisayaa. Walaa waddan warshad yaroo hub lagu samaysta dhisay, laakiin waddale waliba 200 oo garoon oo kubadda cagta lagu cayaaro oo milyan qof qaada buu samaynayaa. Madaahirta waxaa ka mid ah lumitaanka keensaday in diinta laynoogu kala qaybiyo lub iyo qushuur, in lagu yidhaahdo waxna waa asalka diinta, waxna waa iska sunno iyo manduub iyo waa qushuurtii sare, waa dawaahirta sare oo waxaasi dhib ma lehe, asalka xejiso. Muslim mar haddaad tahay, haddaad madaxa yara xirxirtiyo haddaad surwaal daba jeexan qaato, waa muslimkii un baa tahay, waa nin ragaad weli tahay. Marka waxna waxaa laga dhigay inay madaahir iska liidato tahay, waxna waxaa laga dhigay inay tahay maxay? Lub. War diintu lub iyo qushuur ma kale. Diintu waa diin xagga Alla ka timi. Qofka mu'minka ahi inuu iyada dhammaanteed ku faano. Shakhsiyada muslimkii markaa kow waa shakhsiya iimaan iyo itmi'naan leh. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Waa shakhsiyo nolosha raalli ka ah oo sugan oo Ilaahay jidkiisa raalli ka ah, hadday waxaysato iyo haddaanay waxaysanba, oo aan qaliq iyo idraab iyo xayraan iyo wareertoona ku jirin. Radia allaahu canhum waraduu canhu. Haye, dalika liman khashiya rabbah. Cid kastoo Ilaahay ka cabsatana wow leedahay arrinka kan. Rida cajaban liamri lmu'min buu nebigu tilmaamayay. Arrinta mu'minka yaab bay leedahay, hadduu waxaysta iyo haddaanu waxaysan, mar walba waa qof faraxsan oo degan. Shakhsiyada muslimkii markaa waa shakhsiyo haabit oo aan tagayur ku dhicin, waa shakhsiyo hanuunsan oo Ilaahay jidkiisa haysata. Qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabun mubiin yahdi bihi illahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Simaadka iyo calaamaadka ilahayd shakhsiyada islaamiga in badan kama warramin, muqawamaadka ilahaydna in badan kama warramin, laakiin waxaan warkayga u badiyey inaan tilmaamo inay tahay maxalu lmacraka bayna adduwali waalumam, inay tahay shakhsiyaadka sida loo qaalibkeeda loo samaynayo. Dadkan idinka u aqoon-yahana marka Arday jaamacadeed baa tiin, jaamacaad ku jira, waxbarasho wada, mustaqbalka la rajaynayo inay dadkan dadkii hagi lahaa ay ku jiraan. Idan waxaa aadka u muhimkii waxa weeyaan inaad shakhsiyaddiina ilaashataan iyo identitygiina iyo waxaa ku faanaysaan iyo dadnimadiinna iyo islaamnimadiinnu inaanay noqonin waxaa ka faantaan. Waxaa baranaysaanna inaa misfaadkaasi caqliga ee diiniga a marisaan. Waxa aa baranaysaanna inaa huftaan oo shaandhada islaamku waa shaandho loogu talagalay inaad waa miisaan khabiidka iyo tayibka lagu kala sooco. Khabiidka iyo tayibka waa miisaan lagu kala sooco. Haddaanad miisaankaba haysan, ka warran, wax ma kala sooci karaysa? Ninkaan shaandho haysani muxuu kala sooci? Khabta cashwaa waa inuu socdaa dee, gudcur waa inaad guddaa markaa. Idan islaamnimadiinana barta baan idin leeyahay. Sababta u baranaysaan waxa weeyaan adigoo takhasuskaaga wata, hadduu siyaasad iyo hadduu iqtisaad iyo hadduu biology iyo hadduu dhakhtarnimo iyo hadduu chemistry, adoo takhasuskaaga wata islaamnimadaada baro. Waayo islaamnimadaada waxay noqonaysaa waa miisaankii ama misfaadkii aad ku kala soocaysay nolosha dhammaanteedba. Waxaad baranaysa iyo waxaad la kulmayso iyo waxaad maqlayso iyo waxa laguu sheegayaba waa miisaankaad ku kala soocaysay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala idinkiiyo annagaba inuu xaqayna wada waafajiyo, inuu inaga dhigo dad islaamkooda ku toosnaada, siraadka mustaqiimka ah kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku toosiyo, kuwo kala garta xaq iyo baatil. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Sala allahuma cala nabiyi Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.